Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa mar kale iyo mawduucyadeennii la xidhiidhay cilmi baadhista een ugu talagalnay guud ahaanba ardayda, gaar ahaan ardayda diyaarinaya ama isku dubaridaya buuggooda qalinjebinta, ha noqdaan heerka digriiga bachelorka ama ha noqdaan daraasaadka sare ee post graduate-ka, diblomaha iyo masterkaba. PhD-guna dabcan wuu ka faa'iidaysan karaa. Mawduuceena aynu iminka soo qaadanayno waxa weeyaan doorashada mawduuca wax ka qorayo, selecting and developing a research topic. Qofka cilmi baadhaha ah markii cilmi baadhis uu samaynayo, tallaabada ugu horeysa ee uu qabto waxa weeyaan inuu mawduuc doorto. Doorashada mawduuc marka waa arrin muhiima. Mawduuceenan marka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa arrintaas, si kooban baan usoo bandhigaynaa. Inkasta oo qoraalkeenu inoogu qoran yahay, qoraalka ka muuqda shaashadu uu English ku qoran yahay intiisa badani, haddana waxaan isku dayaynaa in Soomaaliga aynu kusoo bandhigayno, in qofkii Englishka ayna isku fiicnayna aan waxba ayna kala maqnaanin aynu af Soomaaliga ku wada sheegno. Erey cilmiyeedyada ugu muhiimsan ama mustalaxaadkana waxaynu ku dayi doonaa inaan qaarkoodna Carabi aan ku sheegno, si ardayda jaamacadaha, maadaama badankoogu ay luqadda Englishka ku dhigtaan, saasaan mawduuca aynu u dooranay luqadda inoogu qoran. Qofkii Carabi ku dhigtaana siduu uga faa'iidaysan karo hadalkiisa. Dabcan kusoo dhowaada, waxaa idiin soo gudbinaya waa aniga oo ah Mustafa Fayrus. Aynu ku bilowno marka ugu horeysaba markii la diyaarinayo, la qorayo buugga qalinjebinta iyo cilmi baadhis kastoo la samaynayaba, waxaa la odhan karaa buugga qalinjebinta markaynu ka dhigno waa lix tallaabo oo muhiim ah ayay ka kooban yihiin. Tallaabada koowaad waa doorashada mawduuca. Tallaabada labaadna waa inaad planning and organizing, shaqada aad qabanaysay inuu qofku habaysto, isku dubarito. Tallaabada saddexaadna waa data collection, xogtii iyo macluumaadkii u baahnaa inuu urursado, uu soo ururiyo qofku, baadi goobo. Tallaabada afraadna waa data analysis, xogtaa uu soo ururiyey inuu isu keeno, faaqido, wax ka soo dhex saaro. Tallaabada shanaadna waa writing process, waa qoraalka aynu ku magacawnay inuu process tallaabooyin isxigoo taxana ah uu yahay, tallaabo qura ahayn. Tallaabada lixaad ee ugu dambeysa ee buugga qalinjebintuna waa submission and defense, in ardaygu uu buuggii uu soo diyaariyo uu gudbiyo. Marka dooda ama niqaashka la gelayana waqtigeygina inuu difaacdo waxa uu kusoo bandhigay buuggaas uu soo diyaariyey. Innaga ta inaga khusaysa aynu maanta cashirkeennan kaga hadlayno waa ta koowaad oo ah topic selection, mawduuca oo la doorto. Mawduuca oo la doorto waa doorashada mawduucu marka ugu horeysaba waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Muhiim bay u tahay sababtoo ah diyaarinta buugga qalinjebinta mawduuca hagay, arrinta hagaysa waxa weeyaan waa mawduuca iyo cinwaanka aad xulatay. Marka sidaa darteed waa inuu qofku aad iyo aad ugu dadaalo. Wuxuu kasoo dhex xulanayaana mawduucyo kala duwan, sida aad ku aragto sawirka yar aynu saarnay dhinaca kore ee midig, laambadda calaamadda ah waa dhowr, laakiin mid buu kasoo xushay. Waxaa laga yaabaa qofka madaxiisa iyo markuu baadhaba fikradaha iyo talooyin kusoo dhaca afar, saddex, shan, intaasoo mawduuc buu noqon karaa madaxiisa kusoo dhici karaa ama la siin karaa, loo soo bandhigi karaa. Ugu dambeyn mid buu soo xulanaya. Marka soo xulashadaas waa muhiim. Teeda kale, mawduuca uu xulanayo qofku ama aad soo xulanaysaa wuxuu muhiim u yahay mustaqbalkaaga aqooneed, future academic. Waxaa kaloo muhiim u yahay muxuu ahay professionka iyo xirfadaada mustaqbalka labadaba. Qofku mawduuca uu doortay saameyn buu ku yeelanayaa aqoontiisa mustaqbalka iyo takhasusku dooran doono markuu post graduate tago, hadduu degree yahay, xirfadiisa shaqana Saameyn buu ku yeelanayaa shaqadu uu qaban doono. Marka waa inuu xusho oo uu aad uga fikiro mawduucaas sabab dhinacyo kala duwan isagoo ka eegay. Sidaa darteed xulashada mawduucu muhiim bay ku tahay. Anigu takhasuskaygii post graduate-ka aan qaatay waan xusuustaa, waxaa saldhig u ahaa buuggii qalinjebinta ee sanadka afraad aan qoray. Mawduucii aan doortay wuxuu sabab noqday post graduate-kun inaan takhasuskii qaybtiisii un inaan sii raaco. Marka arrintaas inaad aad iyo aad aad ugu dadaasho ama loogu dadaalo xulashada weeyaan. Teeda kale, marka mawduuca oo aad xulanayso, ha filin in si yaroo degdega markiiba inaad maanta ay kugu soo dhacdo, berrina inaad mawduucii soo qabsanaysid. Waa inaad degdeg maaha arrintu, ha kugu bislaato, waqtigeega munaasabka ah sii intay u baahan tahay. Markuu yahay qofku, tusaale ahaan qofka digriiga qalin jebinaya, sanadka ugu dambeeya ee waxbarashadiisa markuu galaba inuu kasii fikiro ayaa loo baahan yahay. Haddii uu yahay qof post graduate ahna, bilowgiisa horeba, diploma iyo master wuxuu yahayba, semesterka koowaadba ama semesterka labaadba waa inay ku bisil yahu aad uga fikiraa mawduuca xulashadiisa, iyuuna go'aanka qaadan, laakiin aad hawka kusii bislaato muddadaas. Qodobka kaleeta aynu raacinayno hordhacayno waxa weeyaan, waxaa jira markaad mawduuca xulanayso, ardaygu dabcan heerka uu marayo iyo siyaasadaha ay jaamacaduhu raacaan ee kala duwan isagay ku xidhan tahay. Waxaa dhici karta in jaamacadaha qaarkood markay digriiga tahay inuu qofku doorto. Way jiraan jaamacadaha qaarkood oo mawduucii uu soo doortay ka aqbala. Jaamacadaha qaarkood liis baa la diyaariyaa, markaasaa liiska qaybta ama departmentka takhasusku ay diyaariyeen ayaad ka xulanaysaa. Jaamacadaha qaarkoodna waxaaba laga yaabaaba in mawduucaba iyagu ay kusoo xulaan oo ardayda ay u xulaan mawduuca. Marka si ay noqotaba, calaa kulli xaal, hababkaas adigu sidii marba aad kula kulanto jaamacaddaada habkay raacayso, waa inaad ka fikirto kaalinta kaaga beegan xulashada. Dabcan markii post graduate uu qofku uu galo, waxay u badan tahay mawduuca inuu isagu xorriyad buuxda u haysto inuu xusho, isagoo shuruudi iyo waxyaabihii kaleeto ilaalinaya. Taana xulashadeeda xil weyn ayaa kaa saaran oo adiga ayay ku saaran tahay. Mawduuca marka aad xulanayso, dhowr arrimood bay u baahan tahay inaad ilaaliso. Mawduucaad xulanayso waa inuu yahay mid la xidhiidha takhasuskaaga. Dabcan ardayda digriiga ah sida badan, maadaama cinwaano loo xulay ay kasii dhex xushaan amaba si toosaba loogu xulo, arrintan saamayn badan kuma laha. Laakiin qofka post graduate-ka ah qodobkan waa inuu aad u ilaaliyo. Waxaa dhici kartaa markaad soo diyaariso mawduuca aad soo xulanto eed soo qaabayso, waad soo bandhigaysaa si lagugu ogolaado. Marka aad khidadiisii soo bandhigaysid, waxay dhici karta takhasuskaagii markuu ka baxsan yahay in lagugu celin doono, wayna dhacdaa. Anigu waan xusuustaa masterkaygii markii aan diyaarinayey, inkasta oo aanan ka bixin mawduucii guudeen danaynayey, laakiin haddana qaabkii aan u qaabeeyey ilaa dhowr cinwaan baa laygu soo celiyo, layidhi maya, mawduucani saad u qaabaysay wuxuu gelayaa takhasus kale oo aan ahayn ka aad soo codsatay. Marka halkaa qofka baska in takhasuska uu baranayo inuu xidhiir toose la leeyahay, manhajiyadii iyo qaabkii loo diyaarinayana uu waafaqsan yahay. Dabcan qofka digriiga culays badani arrintaa kama haysato oo cinwaano diyaar ah ayuu ka dhex xulanaya ama waaba loo xulay. Arrinta labaad ee tahay inuu maskaxda ku hayo markuu mawduuca dooranayo ardaygu, mawduuca dooranaya waa inuu yahay mawduuc cilmi ahaan uu u baari karo oo loo heli karo meel maraajic kala duwan ama reference kala duwan waa in loo heli karo. Mawduuca aad dooratay haddii waxa laga qorayba ay yar yihiin, culays buu kugu noqonayaa hadhow shaqada inaad qabatid. Xog walbana adigu ma dooni kartide, maktabadda waa inaad qoraalla ka heshaa, waxyaabaha qaarkood aad dibaddaba ka doonatid. Sidoo kaleeto deegaanka aad joogto haddii aanu xogtu diyaar ku ahayn laakiin ay meel kale diyaar ku tahay, waxay u baahan tahay iyadana tii agtaada diyaarka ku aho inaad xoogga saartid. Marka waxaad haysataa resource, resourcekaad haysataa waxay noqon karaan buugaagta aad u noqonayso, waxay noqon karaan oo kaleeto waxyaabaha qaarkood kharash bay u baahan yihiin, safarre ee kharashkaasi ma u haysataa oo mashruucaaga waxbarasho ama qalinjabineed ma ku jirtaa? Arrimahaas oo dhan adigoo maskaxda ku hayo oo xeerinaya ayaa loo baahan yahay inaadan awooddaada ka boodin. Mawduuc tabartaada la jaan qaadaya, awooddaada dhaqaale iyo awoodda referensyada iyo maktabadda waxaad ka heli karto iyo xogta aad heli karto inuu noqdo midkaad dooranaysaa.
Arrinka kaleete u baahan waxa weeyaan, mawduuca aad dooranaysaa waa inuu yahay mid aad shaqadiisa qaban karto adoo eegaya waqtiga aad haysato. Waxaa laga yaabaa buugga qalinjebinta ee digriiga in jaamacadaha qaarkood ardayda ay cinwaanada siiyaan iyadoo 3 bilood, 4 bilood waqtigu haysta ay yihiin ama ka yar. Waa inaad ku xisaabtantaa marka cinwaanka aad dooranaysid, waa inaad muddadaa ku qaban kartaa. Waxaa la mida, waxaa laga yaabaa dibloomka oo kale in 6 bilood gudahood inuu ku dhammeeyo la doonayo, amaba sanad gudihiis master iyo waxyaabo lamid ama ka badan. Inta cilmi baadhista dabcan waxay ku xidhan tahay marba nooceedeeda. Marka waa in shaqada mawduuca aad dooranaysaa shaqada uu u baahan yahay, waqtiga aad haysato waa inay isku jaan go'an yihiin oo shaqo aad qaban karto muddadaas ay yihiin. Haddii mawduucu waqti intaa ka badan u baahan yahay, shaqadaa waqtigeegii ma gudan kartid. Adiguna inaad qalin jabiso ayaa doonaysay oo aad buuggaas, marka waa inaad in shaqada aad xulanaysaa waqtiga aad haysato mid aad ku qaban karto waa inay tahay. Qodobka kaleete isna ay tahay markaad mawduuca xulanayso waa inuu yahay mawduucaasi, shaqadaasi shaqo aad sideedaba u qaban karto. Marka waqtiga laga reebo, adigu xirfad baad leedahay, waayo aragnimaad leedahay, adoo xirfadahaaga, aqoontaada, waayo aragnimadaada heerka gaadhsiisan tahay ku xisaabtamaya, waa inay tahay shaqo aad qaban kartid. Waxaa laga yaabaa cilmi baadhisaha qaarkood marka aad samaynaysid inay u baahan yihiin falanqayn iyo taxliil adeegsanaya muxuu ahaye qalab gaar ah ama methodology oo manhajiyo aan aadan ku tababaranin. Marka waa inaad ku xisaabtantaa aqoontaada, xirfadaada iyo waayo aragnimadaada mid aad shaqadaasi aad kaga soo dhalaali karto. Mid ka weyn waa inaynan noqon. Tabartaada waa inaadan ka tallaabsan. Tallaabada kaleeta iyadana inaad arrinka kale tahay inaad maskaxda ku haysaa waxa weeyaan, mawduuc waa inaad mawduuc aad xiisaynayso ugu yaraan naftaadu aynay kasoo boodayn. Marka inahaas waa waxyaabaha hagaya inaad mawduuca xulato. Xulashaduna mawduucyo dhowr ah madaxaaga ku jira aad qoratay ama iyagoo qoran lagu siiyey ayaad ka dhex xulanaysaa, sida sawirka midig hore ku yaala oo mar walbaba uu tilmaamayo. Taa maskaxda ku hay. Dabcan waad xulatay mawduucii. Sida caadiga ah waxaynu ku samaynay xulasho keliya ma ahayd, developing baynu ku magacawnay, oo mawduuca marka aad soo xulato dabadeed waa mawduuc koraya oo aad shaqo ka qabanaysida, mar walbaba sidiisii isaga diyaar ma aha. Marka mawduucaasi developingka shaqada ugu weyna laga qabanaya wax weeyaan, badanaa markaad mawduuc xulanaysid cinwaan aad u ballaaran baad soo qaadanaysaa. Cinwaankaasi marka waxaad u baahanaysaa inaad soo gaabiso ood soo yarayso oo aad qayb kooban broad topic, cinwaan aad u ballaaran, mawduuc aad u ballaaran baad qaadanaysaa. Markaasaa waxaad ka dhigaysaa wax yar, sida saddex xagalkan iminka inoogu sawiran, xagga sare u ballaaran, dabadeedna hoostaa dhuuban aad mawduuc yar ka xulanayso. Tusaale ahaan dhowr tusaaleynu qaadan doonaa iyo habka loo soo yareeye, loo soo koobo intaba. Dhowrka tusaale waxaynu ku dadaali doonaa, maadaama muxuu ahay takhasusaadkiinu ay kala duwan yihiin, in takhasusaadka kala duwan ay iftiimanayaan dhinaca maamulka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, social science-ka guud ahaan. Mararka qaarkoodna waxyaabo caafimaadka ama public healthka la xidhiidhaa dhici karta inaynu gallo, laakiin waxaan isku dayeynaa tusaalooyinkaynu qaadanaynaa inay noqdaan kuwa dhammaantiin la wada fahmi karo, oon aad pure science-kana ugu talax tegaynin, aadna humanitieska aan ugu fogaanaynin. Meel qof walba takhasusku ha noqdo, laakiin tusaale fikradda u iftiiminaya inuu noqdaan ku dadaalayna. Mawduucii ballaadhnaa waxaad u baahan tahay in aad ku soo koobto mid aad shaqadiisa qaban karto. Tusaale aan soo qaadanay, cinwaanka aad dooratay, mawduuca aad dooratay inaad wax ka qortid waa pollution, wasakhowga ama dikhowga. Waxyaabo badan buu ku dhacaa pollutionkaas, hawaduu ku dhacaa, biyuhuu ku dhacaa, waxyaabo badan buu ku dhacaa. Marka kee dooranaysaa? Waa inaad mid kasii doorataa. Masalan waxaan qaadanay air pollution, dikhowga hawada ku dhaca. Haddana midkii hawada ku dhaca oo dhan adigu saad wax uga qorto aad bay u ballaaran kartaa, laakiin waan sii yarayn karnaa. Tusaale ahaan sababaha, causes, sababaha sababa inay hawadu wasakhowdo ama asbaabaha keena dikhowga hawada ayaynu asbaabihii, wixii asbaabaha ka baxsan waynu ka tagnay. Weli mawduucaas wuu sii ballaaran yahay. Waxaynu ku xidhi karnaa meel juqraafi ah. Waxaynu ka dhigi karnaa asbaabaha keena inay hawadu wasakhowdo deegaan gaar ah oo la degan yahay. Urbanku badanaa meesha ay dadku deegaanka ah magaalooyinka ah, waa miyigii baynu ka baxnay, waa meesha dadka badan isugu yimaadaan. Marka wuu ku badan yahay dabcan inay hawadu wasakhowdo. Meelo kalena wuu ku badan yahay sida warshadaha oo kale oon dad badan dhex deganayn, laakiin calaa kulli xaal marka meelihii magaalo waxaynu sii xulan karnaa inay yihiin high density, meelo cufnaantoodu ay aad u sii sarreyso. Waxaynu isku dayi karnaa inaynu magaalo kasii xulannaba yaa ugu sii fiican. Markaasaa waxaynu kusoo xulannay magaalada Muqdisho maadaama dad badan ay degan yihiin. Marka waxay noqonaysaa causes of air pollution in Mogadishu, sababaha keena inay hawadu wasakhowdo magaalada Muqdisho. Waa mawduuc aad ka diyaarin karto. Dabcan halkaynu sababaha ka nidhi, natiijada ka dhalata, dhibaatooyinka ka dhasha, waxyaabahaas aad ka hadli kartaa. Markaynu qaabkaa u dhigayno sidaa loo soo yareeyey, waxaynu ka keennay pollution oo wasakhoobiddiya, waxaynuna maraynaa sababaha keena inay hawadu wasakhowdo magaalada Muqdisho. Dabcan waxay leedahay si yaroo fudud, fikradda waxay ku salaysan tahay mawduucii weynaa baynu qaadanay, markaasaa waxaynu ka soo jarnay in yar, intii yarayd baynu marka diiradda saarnay oo aad wax ka qortay. Marka waa pollution, laakiin causes of air pollution in Mogadishu baynu kasoo qaadnay. Waxay la mid tahay sida doolshaha oo kale ama keega. Keegaa ballaaran qaybo yaryar baa ama slices, waslado yaryar baa loo kala jarjaraa. Marka qaybtaa yar ee qofka loo soo jaro oo kale ayay la mid tahay. Sidaasaad mawduuca aad u xulanaysaa. Markaad xulatayna isagii ballaadhnaa sida pollution oo kale aad uga soo dhex saaraysaa in yar oo awooddaada aqooneed iyo awooddaada waqti iyo awooddaada kaleete ee resourceska aad haysato in aad ku qaban karaysid inaad soo xulato. Waa qodob muhiim. Tusaalooyin kaleeta aynu sii eegno. Marka arrintaa lasoo gaabinayo oo lasoo xulanayo, dhowr arrimood baa lagu soo xushaa. Markaad soo xulanayaanan odhanine, marka aad soo yaraynayso mawduucood soo koobayso, waxyaabaha lagu soo koobo waxaa ka mid ah four W's and one H. Afarta W, muxuu ahaay, W-ga iyo H waxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa who, what, where, when iyo how. Oo maxay noqon karaan? Tusaale ahaan, whoda markaynu ka hadlayno waxay noqon karaan member groupska shaqada saamaynta ku leh arrinta, arrintii dadkaa qabtay, dadkii groupkii arrintaasi ay saamaysay, groupkii ka faa'iidaystay, groupka ka mas-uulka ah. Who keliya taynu saa usoo qaadnay. Whatna sidaas oo kale, wherena sidaas oo kale, whenna sidaas oo kale, howna iyaduna waa sidaas oo kaleeto sidii loo qabanayo. Dabcan waxaa meesha ka maqan why. Why iyadu waxay aad u gashaa diraasooyinka aadka usii qotada dheer, marka kuwa aad uma sii gelayn. Tusaalooyinkii aynu sii wadanno si aynu usii fahamno. Tusaale waxaynu qaadanay drug abuse, muxuu ahaayey, daroogada ay dadku isticmaalaan. Dhinacyo badan baynu ka eegi karnaa inagoo ku dabaqayna afartaa W iyo H taas, marba intii khusaysa. Dabcan mar walba inaad wada adeegsanaysa maaha, laakiin marba intii khusaysaad ku eegaysaa. Tusaale, what baynu isweydiinaynaa. Marka what maxay noqon karaan? Drug abuseka laftirkiisa aynu cinwaan ka dhigan karnaa. Waxaa dhici karta inaadan halkaa keliya aadin eed qayb alcohol intooda keliya inaad sii xulato. Waxaa laga yaabaa inaad addictionka, inuu qofku balwad ka dhigto, uu la qabsado, uu ku talax tago oo uu qabatimo inay ku noqoto waxa aad daba socotaa. Waxaa laga yaabaa waxaad baadhaysaa inay noqon karto waddii medical drugs, dawooyinka caafimaadka, dawooyin caafimaad ahaan loo isticmaalo laakiin dadka qaarkood darooga ahaan ay u isticmaaleen ayaad ka dhigi kartaa, oo ay dhacdo iminkaba dhalinyaradu inay u adeegsadaan. What dhinacyo kaleetaynu ka eegi karnaa haddii loo sii baahdo, way iska jiri kartaa. Waxaa ka mid ah masalan prevention, sidii looga hortegi lahaa buu noqon karaa. Sidee looga hortagaa? Waa qodob kaleynu ku kabi karno. Rehabilitation, dadkii daroogada isticmaalaya sidee baa loo dhaqan celiyaa? Dhinacyada kale laga eegi karee what waxaa ka mid ah social impact, saamaynta bulsho ee isticmaalka daroogada uu leeyahay baynu ka eegi karnaa, saamaynta dhaqaale uu leeyahay, saamaynta qoys uu leeyahay, saamaynta caafimaad uu leeyahay. Marka dhinacyo badan baa soo geli kara. Adigu midun baad ka xulanaysaa kuwii ku anfacayay. Mararka qaarkoodna waxaad xulanaysaa kuwo dhowr qodob ood isku dartay oo dhinacba qodob aad ka soo qaadatay. Markaan who ku eegno, waa ayo cidda isticmaasha daroogada? Youth ma dhalinyarada? Teenagerka, dadka teenagerka ee kurayada iyo xilliyada da'daas maraya miya? Economic statuskaynu u eegi karnaayo, dadka dhaqaale ahaan, masalan dadka faqiirka ah ayaa la xulan karaa ama dadka Dabaqada dhexe, iyadoo dhaqaale loo eegayo maynu xulan karnaa? Waxaa loo eegi karaa wiilal iyo gabdho iyo waxyaabo lamida. Marka who-na taasaa kuu soo geli karta. Waxyaabaha kale soo geli kara waxaa ka mid a where, meesha daroogada lagu isticmaalayo ama mukhaadaraadka aynu ka hadlaynaa, ma miyiga, ma magaalada, magaalo hebla, gobol, dal, intaba waynu ka dhigi karnaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan waqti waynu inu u samayn karnaa. Halkii aad wax weyn ka baari lahayd, waxaad odhan kartaa 5-tii sane ugu dambeeyey ama 10-kii sane ugu dambeeyey ama muddo 3-4 sano, adoo garanaya sababta aad u xulanayso oo sabab maangala ay tahay ayaad muddo qabsan kartaa. Marka inahaasiba waa hababka loo soo yarayn karo. Tusaalihii aynu sii, muxuu ahaa, mid kale aynu qaadano, dhoofinta xoolaha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, markii what la joogo, xoolaha la dhoofinayo, ma adhiga, ma lo'da, ma geela, mid baan dooranaynaa. Isla su-aashii what waxaynu dooran karnaa tirada. Markaynu adhiga soo dooranay ama lo'da ama geela, ayaa haddana waxaynu ka hadli karnaa tirada adhiga laga dhoofiyo. Waxaynu ka hadli karnaa kale culeysyada marka la dhoofinayo xoolaha ama marka la dhoofinayo, culeysyada lagala kulmo. Misale culeysyo sharci baa ku jiro, mararka qaarkood Sacuudigu uu joojiyo oo kale, dukumentiyo looga baahan yahay, caddayn, waxyaaba. Waxaa lamid aynu la baari karaa dhoofinta xoolaha supply chain bay leeyihiin. Qofkii lahaa xoolaha dhaqayay, xoola raacatada ahaa ee laga soo iibiyey laga soo bilaabo ilaa iyo markabka la saarayo, gacmaha kala duwan iyo silsilada meertada ay soo marto waa mid, waa intee weeyaan. Waa cilmi baarista taasaad ka dhigan kartaa. Waxaad kalood ka eegi kartaa where, xaggee laga dhoofiyey. Tusaale ahaan xoolahan ma Berbera laga dhoofiyey, ma Boosaasaa laga dhoofiyey? Waad ka dersi kartaa. Dabcan qofka cilmi baarista samaynaya, ardayga cilmi baarista samaynaya, waa inuu doorto meesha u dhow. Tusaale ahaan hadduu Jaamacadda Hargeysa ama Jaamacadda Burco uu dhigto, waxaa u fiican inuu Berbera doorto, sababtoo ah si sahal uu heli karaa. Laakiin hadduu tusaale ahaan jaamacad ku taalla Garoowe dhigto ama Boosaaso ku taalla, waxa uu u sahlan inuu ta Boosaaso uu doorto, sababtoo ah xogta meelihii uu ka helayay buu u dhow yahay. Marka markii aynu lahayn xogtu waa inaad mid aad heli karto ay tahay, yani waa taas oo kaleeto, iyadoon kharash badan kaaga bixin baad helaysaa markaa. Laakiin haddaad meel fog ka dooranto, baadigoobkeega wuxuu kugu kalifayaa waqti badan iyo hanti badan. Goorma ayaa loo eegi karaa? Tusaale ahaan xilligii la dhoofinayay, ma xilliga xajka, sanad hebel, 2016-kii ilaa 2020-kii, sanad gaara, 1445-kii ayaynu dooran karnaa. Marka inahaasoo dhanba waa waxyaabo la dooran karo. Fikradii aynu soo qaadanaynay aynu sii eegno. Dhoofintii xoolaha wakaa ayaynu dooranay. Iminka waxay u baahan tahay inaynu sii mawduuca dhoofinta xooluhu aad buu ballaaran yahay, aynu wax kasii xulanno kale. Waxaynu ka xulannay adhiga, lo'dii iyo geeli waynu iska dhaafnay, adhiga la dhoofiyo. Haddana adhiga la dhoofiyo oo dhan wax dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Dhinaca tirada adhiga la dhoofiyaa waa imisa ayaynu doonaynaa inaynu baadhno. Adhiga meelo badan baa laga dhoofiyaa, laakiin dekedda Berbera keliyaynu dooranay. Tirada adhiga laga dhoofiyo dekedda Berbera ayaynu odhan karnaa. Halkaa markaynu nidhaahno Berbere adhigu xilliyo badan buu ka dhoofaaya, maynu xilliga xajkoo keliya aynu ku koobno, si iyaduna xogtii waynu sii yaraynay. Maaragtaa, tirada adhiga laga dhoofiyo dekedda Berbera xilliga xajka. Xilliga xajku sanado kala duwan weeyaan. Sanadkan maynu qaadanaba 1445-ka. Marka sidaynu marba usoo yaraynaynay ayaa cinwaankii ballaadhnaa ee ahaa dhoofinta xooluhu wuxuu yimid tirada adhiga laga dhoofiyey dekedda Berbera xilliga xajka ee sanadka 1445-kii ama 44-kii ama 43-kii, sanadkaa doonto ka dhigo. Waa arrin aad sii baari karto, xog yaroo kooban, shaqadaada u qalanta, ee waktiga aad haysato iyo awoodda aad haysato. Kaasi waa tusaale. Tusaale kale aynu sii qaadano. Waxaa kaloo tusaale inoo noqon kara fire outbreak, dabab. Dab baa kaca magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaan meelo kala duwan buu ka kacaa. Magaalooyinka waaweyn Muqdisho aynu ku aragnay oo xilliyo uu soo noqnoqday, Hargeysaynu ku aragnay, magaalooyin kalena waa laga sheegay. Laakiin dabkaas meelo badan buu ka qarxi karaa, laakiin waxaynu dabagelaynaa suuqyada. Marka dabka suuqyada ka qarxa, suuqyadu way badan yihiin, oo tusaale ahaan Bakaaraha Muqdisho ku yaalana xilliyo dabab aad u waaweyn baa xilliyo ka kacay.
Waaheen, suuqa magaalada Hargeysa ku yaalana sidaas oo kale dab weyn baa ka kacay oo dhibaato weyn u geystay. Aynu Waaheen soo qaadano. Waxaynu dooranay Waaheen market fire outbreak, dabka ka kacay suuqa Waaheen ka qarxay. Xilliyo kala duwan haba kala dababkaas ha kala weynaadaane, maynu muddo sii dooranno si mawduuca aynu uga sii dhigno mawduuc ka sii yar oo weli aynu sii yaraynayno, aynu sii koobayno. Waxaynu qaadanay Abril 2022-kii dabkii kacay. Dabkii suuqa Waaheen qabsaday Abril 2022-kii dhinacyo badan baa laga dersi karaa. Aynu sii yarayno, aynu sii dhuubno. Markaynu sii dhuubno, waxaynu ka dhignay natiijooyinkii ka dhashay ama saamayntii uu yeeshay, consequencekii, saamayntii uu yeeshay. Suuqa Waaheen dabkaa ka kacay Abril 22-kii saamayn nooceeya ayuu yeeshay ayaynu darsaynaa. Saamayntu dhinacyo badan bay noqon kartaa: dhinac dhaqaale, dhinac bulsho, dhinac siyaasadeed, dhinacyo kaleeto. Cimilada ayuu saamayn ku yeelan karaa. Aynu tusaale ahaan dhinacii dhaqaalaha mawduuceennii saynu usoo wadnaynu marba usoo dhuubaynay, marba usoo yaraynaynay, ayaa wuxuu inoo noqday saamaynta dhaqaale ee dabkii ka kacay suuqa Waaheen Abril 2022-kii, saamayntii dhaqaale uu reebay ama uu yeeshay. Waa mawduuc la baari karo, tallaabooyin iyo xog wax ku oolihna ay kasoo bixi karto, qofka awooddiisa, waktiga uu haysto iyo siduu xogta ku heli karana loo qaateen ah. Tusaale kale aynu qaadano. Waxaynu tusaalooyinka u badinaynaa si habkaynu raacayna waa isku mid. Social media aynu qaadanaynaa ama baraha bulshada. Waxaad doonaysaa cilmi baadhis ama daraasad inaad ka diyaariso baraha bulshada. Dhinacyo badan baa laga diyaarin karaa. Aynu ka diyaarino isticmaalka baraha bulshada, social media use, baraha bulshada isticmaalkooda. Isticmaalka baraha bulshadu dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Aynu ka eegno saamaynta ay leeyihiin, impact, saamayn bay leeyihiin isticmaalka baraha, saamaynta ay leeyihiin isticmaalka baraha bulshadu. Saameyntay leeyihiin way badan tahay oo saamayn waxay yeelan karaan dhaqaale, waxay yeelan karaan saamayn caafimaad. Saamaynta caafimaad marka loo yimaado, maskaxday ku yeelan karaan qofka jidhkiisa, maadaama muddo badan uu fadhiyayo, indhihiisa ayay ku yeelan karaan. Waxaynu qaadanay mental health, caafimaadka maskaxda, saamaynta ay ku yeelanayaan adeegsiga baraha bulshadu, saamaynta ay ku yeeshaan caafimaadka maskaxda. Way badan tahay oo dadweynuhu aad bay u badan yihiin. Maynu koox gaara sii dooranno. Waxaa la doortay saamayntaas maskaxda dadka teenagerska, waa dhowr iyo toban, waa dadka kureyga ah, dhowr iyo toban jir weeye ilaa 18, 19, adigu meelaha. Marka waana dad aad u adeegsada, waxay dhici karta inay noqdaan kuwa ugu adeegsiga badan, waana xilli ay soo korayaan. Marka saamaynta caafimaad ee uu ku yeesho maskaxdoodu waa sidee ayaa la raadinayaa. Way badan yihiin oo dadkaasi magaalooyin badan iyo meelo kala duwan bay ku kala nool yihiin. Magaalaynu dooranay, tusaale ahaan magaalada Jigjiga. Dadka kurayga ah waa qayb dhalinyarada ka mid ah. Adeegsiga ay adeegsadaan baraha bulshadu saamayn intee eg buu u geystaa dhinaca caafimaadka ah uu maskaxdooda u geystaa? Way dheer tahay oo muddo dheer baa la adeegsanayey, laakiin maynu muddo ku koobno 5-tii sane u dambeeyey, sababta waa dhaqan iyo caada, way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa 5-tii sane hore saamayn badan oo inoo muuqata inaynaan helin, xog ku filan inaynaan helin, laakiin 5-tii sane u dambeysay marka la idhaahdo, natiijada ka dhalataa weli way jirtaa oo arrin in wax laga qabto u baahan weeyaan. Xogteediina way dhici kartaa in si fudud loo helo. Marka waxaad aragtaa, marka waxaynu kasoo bilownay baraha bulshada, waxaynu saynu marba usii dhuubaynay mawduuceeni wuxuu noqday saamaynta adeegsiga baraha bulshadu ay ku leeyihiin caafimaadka maskaxda dhalinyarada heerka marxaladda kurayga loo yaqaano ku jira, waa dhowr iyo toban jir ilaa 20 wixii ka yare, magaalada Jigjiga 5-tii sane ee u dambeysay. Marka waa mawduuc la qaban karo, xog lasoo ururin karo. Qofka xulanayaana masalan hadduu jaamacadda Jigjiga dhigtaa u fiican inuu xusho, laakiin qof masalan jaamacadda Muqdisho dhigta ama jaamacadda Hargeysa dhigta ama jaamacadda Puntland State ee Garowe dhigtaa, Jigjiga inuu tago xogtaa soo ururiya way ku cuslaanaysaa. Meesha Jigjigu wuxuu ku bedelan karaa magaaladiisa, magaalada uu joogo, iyadoo iska fudud oon culays lahayn. Mawduuc kale aynu qaadanno. Mawduucan qaadanaynaa waxa weyn ardayda dhigata fiqiga ama shareeca alislaamiya ama diraasaat islaamiya, Tusaale waxaa u noqon kara soonka. Buuggiisii qalinjebinta wuxuu doonayaa ardaygu inuu soonka wax ka qoro. Soonku wuu tiro badan yahay, laakiin waxaynu kasii dooranaynaa axkaamtii soonka. Tusaale ahaan, axkaamtii soonku way tiro badan tahay, waxaynu kasii dooranaynaa rukhaska, waxyaabaha la ruqseeyey ee soonka ah ayaynu kasii dooranay. Rukhaskaasi dumarkaa leh, dadka safarkaa leh, dadka xanuunsanayaa leh, way badan yihiin. Maynu sii koobno, aynu sii dhuubno. Waxaynu kasoo qaadanay haweenka, الرخص في الصيام للمرأة, rukhaska haweenka ee soonka, rukhaska soonka ee haweenka la siiyey. Haweenku way badan yihiin oo dhowr nooc bay noqon karaan, laakiin maynu mid kasii dooranno. Tusaale ahaan, المرأة المرضع, haweeneyda nuujinaysa, ruksada soonka ku saabsan la siiyey haweeneyda ilmaha nuujinaysa. Haween kala duwan baa leeyahay. Waa mawduuc ballaadhan. Weli xaggaa markii lasii loo sii tago oo lasii baarayo, waynu sii yarayn karnaa, waxaynu kusoo koobi karnaa المذهب الشافعي. Markii iyada oo laga duulayo madhab Shaafici, ila madaahibtii kaleeto dhan baynu markaa meel iska dhignay. Waa maxay ruksooyinka soonka ee shareecadu ay siisay haweeneyda ilmaha nuujinaysa? Marka markii hore soonkaynu kasoo bilownay, axkaamtii baynu soo gallay. Markaynu axkaam nidhaa, masalan, waxaa ka baxaya ajarkii soonku lahaa iyo waxyaabo kaleeto. Kadib baynu aayar usoo soconnay, rukhaskii baynu sii gallay ilaa aynu kusoo ururinay qaybtaa aynu arkayno. Marka aad baynu usoo koobnay sidaad arkayso. Tusaale kale aynu qaadano caafimaadka ee cudurrada. Ardayda public health ama caafimaadka, culumta caafimaadka dhigta, cudurradu way badan yihiin. Respiratory disease aynu qaadano, cudurrada ku dhaca hawo mareenka. Cudurradaasi hawo mareenka cilmi baadhis badan baa laga samayn karaa, laakiin kuwa ku dhaca carruurta ayaa loo sii koobi karaa. Weliba carruurtii baa lasii koobi karaayo intooda 5 jir ka yar, carruurta 5 jir ka yar cudurradaas ku dhacaa laga soo koobayaa. Haddaan doonno, waxaynu soo koobi karnaa deegaankii, oo tusaale ahaan ardaygu hadduu Jaamacadda Camuud dhiganayo, magaalada Boorama uu ka dhigi karaa. Hadduu Jaamacadda Hargeysa dhiganayo, magaalada Hargeysa uu ka dhigi karaa. Hadduu Jaamacadda Muqdisho dhiganayo, magaalada Muqdisho ka dhigi karaa. Wuu soo koobay. Muxuu ahaa cudurradaas baadhistoodu dhinacyo badan bay u baahan tahay. Waynu soo koobi karnaa causes, waxyaabaha sababa cudurrada, muxuu ahaaye, meelaha neefsashada, habdhiska neefsashada ee ku dhaca carruurta 5 jir ka yar ee magaalada Boorama. Asbaabaha sababaa maxay yihiin ama causeska dhaliya maxay yihiin? Causeskaas dhaliyaa way badnaan karaan. Waxaynu haddana soo koobi karnaa common causes, kuwa ugu caansan. Kuwa waxaa jira aad u badan oo sababa in badan iyo kuwa kaleeto keer. Marka halkaa waxaa ka muuqata cudurradaynu ka baadhaynay. Cilmi baadhista cudurray ahayd mawduucii aynu xulannay. Saynu u wadnay wadnay, aynu marba usoo dhuubaynay, ayaynu kasoo dhignay common causes of respiratory diseases in children under 5 years in Borama. Marka waa mawduucii oo lasoo koobo. Guud ahaan intaas waa tusaalooyin inagu filan mawduucyadaas. Markaad mawduuca xulanayso, marka ugu dambayn mawduuca aad xulanayso, waxay tahay inaan maanka ku hayno ama aad maanka ku haysid adigu. Mawduuca aad xulanaysid waxa weeye waa inaad ku dadaashaa, sababta waqtigaaga baad gelinaysaa, saamayn buu kugu yeelanayaa, aqoontaada saamayn buu ku yeelanayaa. Casharka macallinku ku siiyey iyo mawduuca aad baadhay, mawduuca cilmi baadhista aad kasoo diyaarisay, ama assignment yar ha noqde ama buug qalinjabin ha noqdee, isagaa saamayn badan iyo xusuus badan kugu yeelanaya. Fikirkaagu saamayn ku yeelanaya, waayo saacado badan ayaad la noolaanaysaa. Wuxuu saamayn ku yeelan karaa mustaqbalkaaga cilmiyeed, takhasuska aad qaadanayso xilliyada dambe. Wuxuu saamayn ku yeelan karaa mustaqbalkaaga shaqo. Sidaa darteed aad iyo aad uga fiirso. Midda kale, mawduucaasi waa inuu noqdaa mid naftaadu ayna col ahayn, mid aad aqoontaada iyo kartidaada markaad eegto mid aad qaban kartid waa inuu yahay. Waxyaabaha aad heli karto, resourceska dhinaca meelaha tixraaca, buugaagta, maktabadaha, waxyaabaha laga qoray, wuxuu kharash u baahan yahay, soo ururintiisu waqtigay u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan waa inuu yahay waxaad qaban kartid oo aad ka lib keeni kartid waa inuu noqdo. Marka intaasoo dhan waa inaad maskaxda ku haysaa. Ugu dambayn waxaynu odhanaynaa, markii aynu mawduuca ka hadlayno cilmi baadhista la dooranayo, mawduuca, cinwaanka mawduuca iyo waxaa xidhiidh leh dhowr arrimood oo marka halkaa la joogo aad loo isku si isu soo gala, farqi yarna u dhexeeyaa jira, oo research topic, research problem Iyo research question ama mawduucu lbaxthi iyo mushkilatu lbaxthi iyo su'aalu lbaxthi. Mawduucii cilmi baadhisteed samaynaysay, mushkiladda cilmi baadhista ah ee aad furdaaminteeda doonaysid iyo su'aasha, saddexdooda xidhiidh baa ka dhexeeya, wayna kala duwan yihiin, farqi baana u dhexeeya. Waxa ugu horreeya inaad mawduuca doorato, dabadeed aad sii farsamayso ood si yar si yaroo loo habeeyaa jirtay, aad mushkilad la furdaaminayo aad ka dhigto, qaabkeeda aad u qorto, kadibna aad su'aalihii aad ka jawaabaysay. Marka iminka aad u geli mayno. Mararka qaarkoodna dadku way iskaga adeegsadaan inay waxyaabo isku macno ah loola jeedo. Mawduuca waa inaad doorato iyo su-aashii cilmi baadhista waa inaad markaad su-aasha hesho mawduucii kalena waad haystaa, markaad mawduuca keento qodobadan kalena waad raadinaysaa. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa inaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mawduuceennii ahaa, muxuu ahaay, xulashada mawduuca cilmi baadhista iyo selecting and developing, inaad xulato, dabadeedna aad sii hormariso, aad soo koobto, aad ka dhigto mid aad shaqo aad qaban kartid. Waxaan rajaynayaa inaan fikrad guud aan ka bixinay, hawsha aad qabanaysayna ay wax kugu soo kordhin doonaan. Waa inoo mar kale iyo mawduuc kaleeto cilmi baadhista la xidhiidha aynu soo bandhigi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.